Kulwacan saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan waa barteena Facebooka Maxamed Ayaanle, sidoo kale YouTube-keena isla Maxamed Ayaanle. Dhammaantiinba muuqaalkan waxaynu rabnaa inaynu ku faaqidno gabadhan. Waxaa lagu magacaabaa Sihaam Tahliil. Waxay ka mid tahay gabdhaha caanka ah barta TikToka. Xalay waxay dhigatay munaasabad ay u dabaaldegaysay 1 milyan oo followers ah, kuwaasoo ku xirmay barteeda. Munaasabadeeda waxaa goobjoog ka ahaa dad badan oo caan ah ay ugu horeeyaan fanaaniin si ay u garab istaagaan. Sihaam Tahliil waxay kusoo kortay nolol ah rajinimo iyo sidoo kale agoonnimo. Sihaam Tahliil waxyaabaha lagu xasuusto islamarkaana lagu ammaano waxaa ka mid ah marka ay aragto hooyo dhibaataysan iyo sidoo kaleetaba aabbo, kuwaas oo lasoo dhigo baraha bulshada xaalad adagna ku jira, waxa ay muujisaa markiiba dareen ku aadan inay dareemaysa xanuun, waalidiintaasna ay u baahan yihiin garab istaag, in la caawiyo wax walba oo ku saabsan noloshooda. Muuqaalkan aad u jeedaan waxay ahayd muuqaal uu soo duubay weriye Iidle oo ku sugan Kismaayo. Waxa uu inta badan caawiya yahayna samafale waalidiinta markaasi dhibaataysan. Sihaam ayaa ku samaysay duet waxa la yidhaahdo ama inay bulshada usoo bandhigto iyadoo oynaysa. Dadku waxay mar walba yidhaahdaan Sihaam waxay u baahnaan lahayd daryeel hooyanimo, maadaama aysan soo arkin farxadda sidoo kale dareenka hooyanimo, islamarkaana ay rajanimo kusoo kortay. Xalay sidoo kale munaasabadeeda fanaaniin ayaa garab istaag u muujiyey, kuwaas ugu horeeya Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale fanaaniin kaleba, si ay u dareensiiyaan garab istaagga iyo walaaltinimada. Sihaam Tahliil sidoo kale halkaasi waxaa xalay loogu geliyay faranti muujinaya kalgacaylka uu qaba Lii Boydo, isna ka mid ah dhalinyarada caanka barta TikToka oo muddooyinkii u dambeeyay ay jilayeen xiriir jecel, islamarkaana hasaawahooda uu gaaray guud ahaan caalamka, dadkana ay ku ammaanayeen inay yihiin laba qof oo isku qalanta. Haddaba Sihaam Tahliil munaasabadeeda xalay waxyaabaha sidoo kale cajiibka ah ee dadku arkayeen waxaa ka mid ahaa markii la guddoonsiiyey hadiyado kala duwan, waxay ahayd qof ilmeynaya islamarkaana aamini la ama riya u aragta waxa markaasi loo keenayo iyo sidoo kale dareenka markaasi ka tarjumay iyada ayay banaanka keenaysay. Dayax Darnuush ayaa sidoo kale halkaasi ugu muujiyay garab istaag Sihaam inay tahay qof mar walba loo baahan yahay in la garab istaago, maadaama ay tahay gabar da'yara baraha bulshadana ku jirto, sidoo kalena kusoo kortay nolol aad u adag. Sidaasoo kale waxaa jira gabdha isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan aalada TikToka ah, u yimaada TikToka in ay maskaxda ku dejistaan, sidoo kalena ay nafaas ku qaataan, maadaama ay caburis badan iyo sidoo kale cadaadis ay kala soo kulmaan familada markaasi ay la nool yihiin. Dabcan munaasabadii xalay dhacday ee uu halka milyan ugu dabaaldegaysay waxay noqotay mid aad u qabsatay hadalheynteeda baraha bulshada. Aad baad u mahadsantiin daawadayaal. Haddaba maxay kula tahay fikirkaaga? Waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantiin. Nabad iyo warsan.